Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka ee Bulsha TV. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii uu Eebba raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka ugu horeeyana, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliyana waxa uu warqad iscasilaada uu u gudbiyey golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay loolanka siyaasadeed ee loogu jiro guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye. Xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa ay dhaliileen in cid gaara loo xidhayo qandaraasyada qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa isaguna waxa uu baaq u diray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi Kenya. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa dil ku xukuntay askari hore uga tirsanaa ciidamada xeebaha ee Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana warkii wafidsan.